Yaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Waxaan ku jirnaa farxaddii iyo reereyntii imaanshihii uu dalka yimid Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aad arkaysaan inuu jawigii isbedelay, caasimaddii magaalada Muqdisho aheedna shacabkoodii ay dareemayaan farxad iyo raynrayn, oo ay dhallinyaradii, dhalintii yaryaraa, carruurtii, dadkii magaalada deganaa ee xalaasha ahaana ay bilaabeen inay ku farxaan imaanshihiisa. Cajaa'ib waaye, cajaa'ib, cajaa'ib waaye. Allahu akbar, allahu akbar. Ya qorax soo baxaysaoo saas u soo baxaysa gacmo laguma qaban karo. Reer Muqdisho dadka xalaasha ah waa caddeeyeen, caasimaddii Muqdishona mowqifkooda bannaankay keeneen. Muqdisho waa hadashay inta xalaasha ah, laakiin inta beeliqada ah, inta dhawaangalka ah, kuwii ayagoo cirbaha jexjeexnaa, cirbaha guduudnaa Xamar soo galay, reer Dhuundheer, reer Cagamooye, reer cirba jeexjeex iyo reer Darxumoba waa mooyaane, intii kale ee xalaasha ahayd, dadkii xalaasha ahaa Muqdisho waa ku farxeen imaanshaha Xabiibulmalaayiin. Magaaladan waxaa ka dhacday isbeddel xoog lahaa ka dhacay shalay. Dadka Muqdisho jooga waxay noo soo tabiyeen inay u ahayd maalin ciida oo kale. Ciid, maalmaha ciidda dadku waa farxaan, waa ka duwantaha maalmaha kale. Marka shalay waxay ahayd maalin ciida oo kale. Intaas haddii aan ku sii daro, Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa yimid, wuxuuna bilaabay kulamadiisii si habsimo leh oo qurux badan ayay ugu socdaan. Madaxweynuhu shalay subaxii markuu yimid Muqdisho, kulamadii oo bilaabay ayuu ilaa hadda ku guda jiraa. Ballamada iyo dadka u imaanaya ee safka ku jira xisaab ma lahan. Guriga saacadba saacadba kooxaa gasha, saacadba saacadba kooxbaa gasha. Marka lama soo koobi karo dadka u safan uu qaabilaya madaxweynuhu shalay suu u yimid ilaa iyo hadda saacaddan aan idin hadlaya now wuxuu ku jiraa shir uu leeyahay dadka waxgaradka ah iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho, ciday doonaan ha ahaadaan. Intaas kadib waa idin salaama dhammaan akhyaarteeda, Siciid Salaamaan iyo Abbas South West iyo kulli waa idin salaamaya. Waxaan rabay marka maanta mawduucaygu, waxaan rabay inaan laba nin u jawaabo ayaa horta u soo galay leefkay caawa. Annagu haddaan reer koonfurnahay waxaan dhahnaa, marka aan yaabno waxaan dhahnaa: "Malagga maanta muf muf waaye, allowna mooti anya madiino iyo dameerka muunka." Malagga maanta muf muf waaye, allowna mooti anya madiino iyo dameerkayga muunka ah ayaan horta dhahnaa haddaan reer koonfurnahay. Muun koonfurta waxaa loogu yaqaanaa dameera loogu yaqaanaa horta sidiisaba. Muun haddaad aragtaan dameer loogu yaqaanaa. Marka waxaan rabaa inaan jawaab siiyo muunka gaaban ama dameerka gaaban ayaan rabaa inaan halkan aan jawaab ka siiyo. Horta muunka gaaban asigoo horta Xamar kuma dhalan, meeshuu ku dhashana waa naqaanaa. Muungaab ama dameerka gaaban ama muunka gaaban magacu waa saas, muun dameerkaa loo yaqaanaa. Allowna mooti anya madiino iyo dameerkayga muuna, halkaas horta ka garan kartaan. Marka muunka gaaban waxaan rabaa inaan halkaan siiyo. Horta isagoo ciyaar Xamar maahane, horta hala ogaado, isagoo caga mooyaane oo cirba jeexjeexan oo calool kuusan ayuu dhinacaas naga soo galay muunka gaaban, dameerka gaaban. Marka taariikh ay Muqdisho leedahay Iyo dhaqan ay Muqdisho leedahay iyo qurux ay Muqdisho leedahay nin yaqaano horta ma ahana, waa ninkaas dabaalka ahoo dameerka gaaban ah, muunka gaaban. Waxaan rabaa markaa hadallo ou yidhi jidad la xirxirtay iyo ganjeelooyin waddo lagu gooyey iyo naago jidadka ku umuleen ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Muunka gaaban ama dameerka gaaban waxaan leeyahay waa nasiib darro. Qofka waxaa ficnaa lahayd in markuu yaraa inuu caasimadii yimaado, caasimadii siday ahaan jirtay horta ogaado. Laakiin waa midka aad aragteen soo galay Muqdisho asoo calool kuusan Muqdisho soo galay. Waxaan u sheegaa dameerka gaaban, muunka gaaban, waxaan leeyahay muungaabow, magaca muun waa dameer. Marka dameerka gaabanow waxaan leeyahay jidka ka soo baxa Liido ee masaajidka Cabdicasiis soo garab mara, ee dekadii hore soo garab mara, ee Shangaani ka dhaca, ee safaaraddii Faransiiska hormari jiray, xiro taraafiko, wasaaraddii howlaha guud waddadii mari jirtay, muunka gaabanow, dameerka gaabanow, ganjeelka yaa ku gooyey? Waa haddaad waxgarad tahay oo aad caasimadda Muqdisho aad ka warqabtid sida ay ahaan jirtay. Mase adoo calool kuusanaa Xamar soo gashayoo calool xuduga leh, waa kaa warqabaahe in adeerkeeyow. Dadku waa is yaqaanaa, been isu sheegi maynaa. Maxaakiimtii Xamar soo gashay adoo uusbuuran. Marka muun uusbuurow, waxaan ku leeyahay waddadaas yaa xidhay, yaase ganjeelka ku gooyey? Jidkaa laamigaa oo bablika, jid laamiya oo babligow ahaaye ka soo baxa Liida ka yimaada ee masaajidka Cabdicasiis soo agmara ee baarkii Torino Juventus maadan soo gaarin. Maxaan kugu sheegaa muungaabo? Ma taqaanin hadde, maxaan kugu soo sheegaa? Yaa muunka gaabanow, mabad soo gaarin hadde, madaa soo gaaray? Ma 54aad soo gaartay? Ma baar Liidaad soo gaartay? Ma adaa soo gaaray in adeerkayow? Annagaa ku barayna, dhegayso. Dekadda hore waddada soo ag martay wasaaradda howlaha guud garab martay iyo wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed ee xero taraafika ag marta ee argadii ag marta ee ka dhacda safaaraddii mataqaanaa Faransiiska ilaa Shangaani socota, muunka gaabanow, yaa derbi, yaa laami ku laamigaas yaa gooyey? Yaase ganjeel ku xiray? Yaase ku xiray ganjeel? Ma taqaan adiga? Mase waxaa soo gaartay iyadoo ganjeel ku go- ayaa soo gaartay? Hadda waa ku ogahay, Xamar uma aadan dhalan, Xamarna kuma aadan dhalan. Adigoo calool kuusan oo majo xiitaa ahaad Xamar soo gasho, waa isnaqaanaa. Caqligaaguna waa caqligii laguu bixiye, muungaab laguu bixiye waaye. Allowna mooti anya madiino malagga maanta muf iyo muf waaye. Allowna mooti anya madiino iyo dameerka muunka. Marka muunku halkaasuu ka yimide ina dameer gaabow, waxaan ku leeyahay goormee aad ogeed jidkaas yaa dhisay, yaa ku gooya ganjeelka? Adeerkaa Xasan Shiiqaa ku gooyay, asagaa ka gatay Imaaraadka ka gatay. Horta bal taa qabso, waddadii fiyaalaha ahaa in laga gado Imaaraad laga gado, wasaaraddii howlaha guud iyo baarkii naadigii Jeeyo iyo xaruntii basketboolka Jeeyo iyo wakaaladii dhismaha Soomaaliyeed intaas in la dudumiyey oo isbitaal Imaaraadku ka furtay, ilaa dekadii hore safaaradda Imaaraadka ay ka furtaan ee ganjeel lagu geeyey jidkii babliga ah ee la maraayey. Saas buu ku og tahay. Yaa ku gooyey ganjeel laamir la maraayo? Yaa ku gooyey? Bal noo sheeg. Muqdisho halkaas laamiyaa lagu gooyey ganjeel oo hadda laga leexdo, saldhigga bare loo leexdaa, saldhigga bare loo leexdaa, fiisha bara hadda laga leexdaa. Adeerkaa ha ka dhigay saas, lacag siistay, gatay. Muunka gaaban waxaan leeyahay Muqdisho Dhulkii danta guud ahaa dowladdii Farmaajaa dayactirtay, isbitaalladii dayactirtay, jidadkii bay dayactirtay, tiyaatarkii bay dhistay oo aad fiiqateen, oo aad fiiqateen. Meelaha rinji naamarsha rinji rinji. Adinku waa joogteen, rinji maxaa mari weyseen? Waa joogteen idinkee, yaa maxaad rinji u mari weyseen? Xasan Sheikh 2012-kii la doortay, xagguu rinji marshay? Hadduu joogaa naaw, hadduu joogaa xagguu rinji mariyey? Meeluu dhiso ha sheego Xasan, ha sheego. Inuu wax dhaca maahane, inuu wax dhaca maahane, Xasan wax dhaca maahane. Muunka gaabanow, dameerka gaabanow, Xasan meel ou rinji marshay ma haysaa? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, tiyaatarkiiu dhisay, maktabaddii qarankou dhisay, madaxafkii qarankou dhisay, taallooyinkii uu soo celshay, wasaaraddii lacagtuu dhisay, wuxuu dhisay xaruntii Stadium Muqdisho ee kubadda cagta saa loo qurxiyo dhisay, oo aan ognahay jajabkii iyo burburkii gaaraan ognahay, oo ay ahayd dib cusboonaysiin dhisma hadda la bilaabay oo kale ay ahayd, sidii loo dudushaa kawar qabnaa. Weliba gabbaaday u ahayd ciidamadii meesha joogay iyo dhammaan ciidamadii qabaa'ilka ee dagaaladii sokeeye dhacayay. Isbartiibadu maadaama ay shub ahayd, waxay ahayd in dhufays lagu gambado, markaasaa madaaficdii iyo hoobiyihii ku dhici jiraan ognahay. Dibaa loo dhisay. Inaad meel diirataan maahane, meel aad dhistaan lama hayo. Gabdhaha annagii baa waddooyinku ku umuli jiray. Muungaabow, gabar umulaysaa tii doraadaan aragnay, tii doraadaan aragnay, tii doraad isbitaal Banaadir ka dhacdaan arkayna. Xasan Shiiqaana jooga, adaana duqa magaalada ka ah. Gabarh bannaan ku umulaysa doraadaan arkaynay, gabar kaloo bannaan ku umushay Xamar lama arkin. Waxaana sababaan kuu sheegaa, cisbitaal Banaadirna xilligii Farmaajo oo joogay free ou ahay, lacag la'aan ou ahay. Cisbitaal Martiiniyow dayac tiray, lacag la'aanuu ka dhigay. Martiiniyow dayac tiray, lacag la'aanuu ka dhigay. Ma garatay? Wakhtigii aad timaadeen, adeerkaa Xasan Sheikh uu yimid, adiguna aad timidaa, cisbitaalka lacag laga dhigay. Muunka gaabanow, taasaa u sababa dadkii inay bannaanka ku umulaan. Cisbitaaladii firiiga ahaayoo dowladdii Farmaajo ay firii ka dhigtana idinkaa lacagaystay oo maanta ka qaata, lacag ka qaata. Waxaa isweydiin leh muunka gaaban ii weydiiyaan 300-dii 500-tii oo gabdhoodoo Xamar Xasan ka qaaday madaxweyne dhan dal heshiis kula soo galaya. Gabdho shaqaalahaan rabaa inaan idiin keeno, sharaftii gabdhaha Soomaaliyeed gatay ee Sacuudi Carabiya u daldalayay ee saldhigyada ilaa hadda xiran ee xabsida ku jira. Muunka gaabanow, taasna riboodkeedii madaxweyne gabdho qaadaya maanta idinka hor lama arkin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadku waa isyaqaan, dadku waa isyaqaanaa, isu gamba mayno. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliya, cid gaar u xigta ama cid gaar u sheegi kartaa ma lahan. Soomaali bay ka dhexaysaa. Deegaan ahaan dhulka Muqdishona haddii qabiil sheega karo oo la dhihi karo reer hebelaa iska leh, muunka gaabanow, waxaan kuu sheegaa taariikhda Muqdisho soo baro, soo baro, soo baraan ku leeyahay. 1200 sano masaajida dhisanaa ku yaalla, 1300 sano masaajida dhisanaa ku yaalla Muqdisho. Admaa ku dhistay? Ma qabiilkaagaa ka dhistay? Ma awowgaha ka dhistay? Masaajid Xamar ku yaalla oo masaajidka muunka loo yaqaan ma jiraa? Masaajid Calasow ma ku yaallaa? Masaajid Ilaahay kuuma samadiidee ma ku yaallaa magacyadiina wata? Maya. Sheekh Calasow iyo Sheekh Joqofey iyo Ilaahay kuuma samadiide Sheekh Cabdulle iyo masaajidada Xamar ku yaalla lamar. Masaajidada Xamar ku yaalla arbaca rukun, Ilaahay kuuma samadiidee masjid jaamaca ee Xamar Weyne, Masjid Cabdicasiis, meeqasiray dhisan yihiin? Kan ugu yaraa 900 sano dhisan, 900, 900 iyo dhowr iyo siddeed sano Arbaca rukuna ugu yar. Masjidka jaamacaana ee ku yaal Xamarweynena 1100 sano jiraa, Cabdicasiisna 1300 sano jiraa. Muqdisho dadka reer Xamarka ee cadcad ee asalka u ah ayaa la dhihi karaa ayagaa iskale. Xaafadda Xamarweyne iyo Shangaani iyo Xamar Jajab derbiyaa ku go'naa, derbiyaa ku go'naa laba albaab leh oo ay dhex deganaayeen dadkaasu. Markii dameerka gaaban oo kale imaahaya, markuu ka soo galo iridda u jeeda dhinaca badda u jeeday ka soo geli jireen. Markuu imaahaya cagta waxaa loogu qori jiray nuuriyad, inuu yahay ninkan soo galooti yahay yaa cagta nuuriyad loogu samey jiray. Markaasay caanaha iyo qoryaha keenaanna waa bixi jireen, hadday baryayaanna damiinay ku joogi jireen, damiin. Albaabka kale ee u jeeda dhinaca mataqaana Afgooye xigta, albaabka u jeeda laba albaabay lahaayeen. Waa hayaa iyadoo sawiradaasoo saxan hayaa oo Talyaanigu qaadan haya, labada albaab waa hayaa. Dhinacaas kalena waxaa ka soo geli jiray gelidiga iyo murusladaha ayaa ka soo geli jiray. Dhinacaan badda u jeedana abgaalka ka soo geli jiray, cagaha laga calaamadayn jiray. Muunka gaabanoo magaaladii saasa adigu cid kama sheegi kartid. Dameerka gaabanow magaalada saasa cidna kama sheegi kartid. Waxay kuu sheegaa baro taariikhda magaalada Muqdisho baro. Naag foola haysoo jidku umushana xilligii Xasan Sheekha indhaha saaray. Koow, isbitaalkii Banaadir oo lacag la'aanta ahaa Farmaajo ka dhigay ayaad maanta lacag ka dhigteen ood nambar ku qaadataan. Masaakiintii bannaanka loo soo tuuraayo, qofkaan lacag wadan bannaanka loo soo tuuraayo, sidii gabadhii u dambeysay oo kale. Waxa aad maanta dhacaysaan, waxa aad maanta dhacaysaan waa dhulkii danta guud ahaa ee gobolka Banaadir uu lahaa. Muunka gaabanow, qofka xoolihiisa waa dhaqaalaystaa. Haddaad Muqdisho leedahay ma dhaqaalaysatid? Waa adigaa gadanaya dhulkii danta guud ah, waa adigii gadanaya jardiinooyinkii magaalada Muqdisho ceeleed ee lagu nasto, ee ardada iskoolaadka ay waxbarahaya ay tay tagaan jardiinooyinka tagaan ku nastaan, ay buwaad ku akhristaan. Maanta Muqdisho ma lahan jardiino la fadhiista, ma laha. Isgoys kasta oo Muqdisho ku yaalla jardiino lahay. Isgoys kasta oo Muqdisho ku yaalla waxay leedahay meel jardiino ah loogu talagalay. Muunka gaaban xagee geyseen? Waa idinkaa baahada, waa idinkaa idinkoo baahan xargaha laga soo daayay dhulkii ku qamaamaye ee wada gadanaya dhulkii gadanaye. Yaa xaggee Muqdisho ku leedahay? Yaa iska xagta adiga Muqdisho? Magacaaba ka garo, magacaba ka garo, muunka gaaban, dameerka gaaban ka garo. Caqligu waa intaas, dabadou ka gala caqliga. Dadka caqliga intuu ka galaya asaga dabadou ka galay waa naqaanaa. Intaas waxaan uga baxaa muunka gaaban. Waxaan rabaa inaan la hadlo nin kale oo ka tirsan reer Dhuundheer oo la baxay la yidhaahdo Abwaan la baxay, Abwaan Guure, Abwaan la baxay, Abwaan Guure. Sida afkiisa oo ka sheegay waraysi, afkiisa oo ka sheegay, meel kale u raaci maayo, afkiisa sida uu ka sheegay. Abwaan Guure wuxuu ahay dadkii ay ku dhacday abaartii dabadheer. Asaa noo sheegay, ka been sheegi maayo, waraysiga waa duuban yahay, YouTube ka fiirsha. Abwaan Guure abaarti dabadheer dadkii ku dhacday ayuu ahaa. Asaa noo sheegay in maqaar loo karsheeya, maqaar asoo feenahaya, naxariistii janna Allah ka waraabiye Maxamed Siyaad Barre inuu ka soo qaaday meeshii ka soo qaaday asoo caato tabcaan la ah ee maqaar cunaaya abaartii dabadheer. Asaa noo sheegay ee la dejiyey meeshii la dhahayay Sablaale la geeyey. Dadkii ayagoo abaartii ku dhacday majihii Ay xiito xiito yihiin, maqaar wada maqaar ah la soo qaaday, madaxu qolofka uu yahay la soo qaado ku jiray. Asagoo ugu si dhib badnaayo, asagoo weliba shubanuu qabay. Dadkii la soo qaado ku jiray ee Sablaale la dejiyey ee halkaas ku soo barbaaray ee dhaqancelinta loogu sameeyey, ninkii noocaas ahaa ee halkaas iyo Galguduud iyo Jeexdin laga keenay, yaa maanta wuxuu rabaa nin Muqdisho ku dhashay, xaafadda Waaberi ku dhashay, inuu yidhaahdo Xamar anaa kaa xiga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin Xamar ku dhashay, xuduntiis ku duugan tahay, Waaberi ku dhashay, asoo abaarti dabadheer ku dhacday oo maqaar cunaya ee majo xiito xiitaa leh laga soo qaaday, dadkii Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay badbaadiyey ee Sablaale la geeyey, yaa maanta wuxuu rabaa nin Xamar ku dhashay, maalintuu isagoo majaha xiita xiitadaa lahaa ee abaartu haysay, nin Xamar joogo iskuul ka dhigahaya yuu rabaa maanta inuu yidhahdo Xamar anaa ka xiga. Bal adduunya xaalkaaba, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa yaabana, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War yaa Ilaahay yaqa, war yaa, war dadkaanu yaa qabta, war dadkaanu yaa qabta. War markaad Xamar soo gelaysana ognahay idinkoo cirbajaxjaxnay. Taasna waxaan leeyahay Abwaanguurow, adaa afkaaga ka sheegay, YouTube-kuun dhex yaallaa, adoo tacbaana, anoo tanaga tacbaano, gaajana laysayo, maqaar cunayna, maqaar la kasha, maqaar helig helig aan saa u jiidayn, helig aan saa u jiidayno, yaa abaartii dabadheer Maxamed Siyaad Barre dadka uu soo qaadaan ku jirayo Sablaale la dejiya wejiga Ilaahay, yaa adaa dhahay. Ma adaa Xamar ka sheegan kara marka Farmaajo ku dhashay xaafadda Waaberi ku dhashay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan daba dhigi rabaa marka, waan rabaa inaan ku soo qatimo hadalkeyga. Barnaamijka caawa hala sheergaray dhammaantiin, qof walba uu sheergaray barnaamijka hala sheergaray. Hal midaan rabaa inaan idhaahdo, ninkii odayga ahaayo in adeerkay ahaa Xasan Cali Kheyre, waxbaan rabaa inaan idhaahdo, laakiin de haddaan wax idhaahdana waxaan ka baqayaa nimankii reer tolkay ahaan ka baqayaaho. Waxay leeyihiin adaa u aqoonsada ninkii inuu madaxweyne u ahaaye musharax waayo cidinka mixigine. Yaa Xasan Weliyow, adaa u aqoonsaday, adaa u aqoonsaday haa Xasan Cali. Marka eedda reer tolkeyna waa ka carara, tolkay inay eedeyaanna waa ka cararaho. Waxay leeyihiin berri adaa u aqoonsaday. Waxaan leeyahay isaguna ilaa adeerkayo maseerka jooji, walaalkayow maseerka jooji, ilaa adeer maseerka jooji, maseerka jooji. Shalay markii Farmaajo Xamar soo galay ee aad saad arteen loo soo dhaweeyey ee shacabkii jadboodeen, dadka xalaasha ah, dadka xalaasha ah. Horta waxaan leeyahay Hawiye ma wada xume, ogaada ilma adeerayaalo, anigaba Hawiyaan ahay. Shalay dadka jadboohayay jadbooday oo Farmaajaan rabnaa ha loo yimaado, dalka asaa dhisay, asaa badbaadiyey ku dhahayay, dadka mikrofona Hawiye u badnaayeen iyo reer Xamar iyo Jareer u badnaayeen, ma garateen? Marka dadka naga xalaasha ah wey. Marka waxaan leeyahay, marka jadbadii markii la arkay Farmaajo imaatinkiisii, magaaladii ciid noqotay, la wada faraxsan yahay, laga sheekeeyahay taariikhdiisa, laga sheekeeyahay quruxdiisa, laga sheekeeyahay mataqaana imaanshihiisii, kuwii kalena ay maseer tabcaan leeyihiin oo waxay sheegaan inta waayeen, tay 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 waa qoslaa, waryaa Farmaajo waa qoslaa, ma arkaysa timiis, timiis mujeedeen, laa ilaaha illa Allah, waryaa mujeed timiis ma arkaysa, waryaa waryaa waa soo yaraaday, ka waran. Intaasay eedi noqotay. Horta eedi waxay noqotay waa soo yaraaye, waa qurux badnaaday, timihiisa maaragteen ay noqotay. Wax kale waa laayahay, wax kaloo la sheego lama hayo. Midaa sawirkiisa soo qaato uu soo dhigay Farmaajo fadhiyo saas u qoslaaya, markaasuu qosol asagoo qoslaayo noo yimid. Hadda ma ooyi lahaa? Ma idin ooyi lahaa? Yaa ma idin ooyi lahaa? Horta Ilma adeerayaalo, marka in adeerkay Xasan Cali Kheyre shalay markii arkay jawigii yuu dhowr ciyaalaho Munasar iyo Caliyare iyo gruub ay ku jiraan oo lacag soo siiyey. Waa ognahay lacagta uu baxshay, caadadkeeda naqaanaa. Shalay lacagtaas oo Nairobi ku baxshay. Markaas wuxuu yidhi Farmaajaa keliya la ammaanahay, annaha laga daba ammaano. Qudbooyinkeygii soo saaray, qudbooyinkeygii wixii aan la qabtay nabad iyo nolol keligeed maahane. Markaasee qudbooyinkii soo maaratay oo bilaabay soo isriixaya. Waxaan u sheegaa ninkaas odagaa, waxaa leeyahay niyow shaqaalaad ahayd, shaqaale la qortaad ahayd, shaqaale la qortaad ahayd. Madaxweynuha markii la doorto, markii madaxweynaha la doorto, wuxuu qortaa shaqaale ayuu qortaa, shaqaalahaasoo ka shaqeeya barnaamijkiisa siyaasadeed ka shaqeeya. Marka in adeer waxaan ku leeyahay kugu fogaan maayo in adeerkay reer tolkay Mursaa waxay leeyihiin berri Xasan Weliyow, Xasan Cali Kheyre madaxweynew ahaa lahaanaya, adaa u aqoonsaday, adaa u aqoonsaday. Marka taasaan diidanahay, tolkay inay dhahaan adaa u aqoonsadaan diidanahay. Anaa og meeshuu gaarayo, anaa og yaa haddana diidanahay in reer tolkay ay dhahaan dhibaatada dhan adiga waayo. Marka taasaa ka carara. Waxaan leeyahay Xasan Cali Kheyre, iimaanka Allah golsho, eebo maseerka jooji, walaal macaano, hinaasaha jooji. Shaqaalaad aheyd la qortay, shaqadiina laga saaraad ahayd, ma garatay? Intaas waa wax kale ma aadan ahayn, barnaamij kalena ma aadan keensan karin. Barnaamijyadii dalka laga qabtana barnaamij maskax Farmaajo ku timid ay ahayd oo aad ku shaqaynaysay. Marka taasna ogo baan leeyahay, ma garatay? Intaasaan kusoo koobaa barnaamijkeennii, intaasaan kusoo koobaa caawa. Wuxuu yidhi malagga maanta muf iyo muf waaye, allowna mooti anya madiino iyo dameerka muunka, ma garateen? Dameerkayga muunka. Marka muunka gaaban ama dameerka gaaban muungaaban iga gaarsiiya caawa, iga gaarsiiya. Ha ogaado Muqdisho inay caasimad tahay. Waa nasiib darro maanta magaaladii Muqdisho ahayd, caasimadda ahayd, dad noocaasa inay gobarna ka yihiin. Bal ogow, London waxaa gobarna ka ah nin islaam aha ka ah oo asalkiisu muslim ah ayaa ka ah. Maanta dawrka la gaaray aqoonay ku xihan tahay. Maanta New York, Maraykankaad aragteen, caasimadii waxaa ka ah nin asalkiisu Hindi yahay oo muslim ah ayaa maanta ay doorteen. Halka caasimadeennii Muqdisho ee Soomaaliya ummaddu ka dhexaysay, Soomaali ay wada dhisatay, cid walba ay mataqaana guryo iyo hanti ku leedahay, caasimadii ummaddii u sinad ay tahana, muunka gaaban oo kalea waxaa laleeyahay wuxuu ka yahay goberner. Saa arteen u hadlayo ee caadifad qabiila ku hadlaya ee qabaa'ilada dadka qaarkoodna dhahaya waa ka inay Xamar yimaadana diidanaha dhahaya. Bal meesha la maraayo iyo meesha uu muunka gaaban joogan arka, ilma adeerayaalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.